Guddida Diiwaangelinta iyo Ansixinta Asxaabta Qaranka Somaliland ayaa maanta 10 urur siyaasadeed oo ka mid ah urur siyaasadeedyadii Somaliland ee ka soo gudbay wareegga labaad ee kala reebista ururada waxay siiyeen shahaadooyinka rasmiga ah ee ururnimo. Guddoomiyaha Guddida Diiwaangelinta iyo Ansixinta Asxaabta Qaranka Somaliland, Siciid Maxamed Siraadle, oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey dhammaanba urur siyaasadeedyada maanta qaatay shahaadada ururnimo sidii fiicnayd ee ay ula soo shaqaynayeen iyo halgankii adkaa ee ay u galeen inay halkan soo gaadhaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin ururada siyaasadda ee 10-ka ah, dhammaantiin qalbi furan iyo niyad wanaagsan baan idinku soo dhaweynaynaa. Xaqiiqatan waxaa ahaydeen tiim dadku safarku isku bartaa iyo shaqada. Rag jid wada maray baynu ahay, dad ku soo baxay annagunba qiyaasi karayna, dad ku soo baxay si ka daran sida doorashada madaxtooyada loogu soo baxo baa ahaydeen. Nidaamka inoo yaalaana sidaa dhigayay, innaga waa ogeydeen saynu isu daba yaacaynay iyo tunkaynu ku sidanay alaabta. Waxaa ahaydeen rag aanu fayga kaga taagnayn oo kabaha ka kululaynay oo ay ahayd 6 bilood inaanu siino. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa sidii deganayd ee aad noo shaqayseen. Waxaanu kaloo idinka mahadnaqaynaa rag disibliinkooda iyo akhlaaqdooda iyo siday xitaa u xanaanaynayaan hawsha dhammaantiin ka wada siman baa ahaydeen. Taana xanaano badan baa noo samayseen. Annagu waydin eryanaynay uun, cidda noo dulqaadanaysay idinkay ahayd. Maantana halkaa maynu nimaadneen haddaanaanu sidii hawsha isugu soo taagin. Maalinba waa ogaadeen xitaa in mar dib loo soo shiro la yidhi bil noogu dar, bisha haddaynu ku darno maanta xaggaynu taagnaan lahayn. Ta labaad ee aan doonayay halka ka idhahda waxa weeye, kuma ay ka wada shaqaynteenii halkan, wada shaqaynteennu ilaa maalinta saddexda xisbi soo baxaan ee aanu liisanka siinayno ee aanu halkan ku siin doono waa soconaysaa. Hadda waxaan u gudbaynaa, intii hore waxay ahayd baacsigiinnii inaanu idinkala shaandhayno. Waxaa saaraydeen shaandho hawsheeda iyo culayskeeda iyo waad igu tacadiday iyo dhibkeeda iska leedahay. Waanu noogu badheedhnay. Maxkamadii kolley markay meel soo fadhido go'aamadeedu waa inay geesinimo ku yimaadaan. Hadda waxaynu u gudbaynaa xanaanaysigii, inaanu idin xanaanaysano, tababaradii iyo sidii ururada laydinla dhisi lahaa, ururada sidii laydinla dhisi lahaa, xagga institutionalina laydinla dhisi lahaa, xagga structureka iyo xafiisyadiina iyo waxaana waxa laydinkala qaban lahaa. Inta hay-adooda nagu soo xidhan hadda inaanu idinku soo jeedino oo aynu qorshe wada samaysano oo aanu mar idinla kulansiino idinkana ayaanu ka shaqaynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa un sidaad noola shaqayn jirteen ee wanaagsanayd inaad noola shaqaysaan.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.